Halkaa markii haddana la kala marayay, aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii reer Awdal way is urursadeen. Waxaa igu maqaalaa inay Jigjiga hadda ku sugan yihiin, shirna uga socdo. Waxaa dhanka kale garab socotay xildhibaanka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo nin reer Awdal ah, beeshaana ka soo jeeda. Wuxuu noqday yacnii bahalta kooran oo toosh lagu hayo oo 24-ka sax ganaaxo joog ah. Waa la ganaaxay, shirka laga saaray, codkaa loo diiday. Isna waa alaan u malayna xiniyo shidayaano nin dhib yar maaha, way loodin waayeen. Isaga laftiisu waa ka soo baxsaday meesha, waa ka soo tegey. Ma fasax buu usoo tegey, ma baxsi buu usoo tegey, ma macal ciyaalkiisi isagoo watuu Jigjiga isna ku sugan yahay. Intaa waxaa dheer, wararba waxay sheegayaan shirkan u socda beesha iyo waxgaradkeeda ee Jigjiga u socda ayahooda kaga tashanayaan yuu qayb ka yahay. Waxaa xusid mudan in beeshan Dhulbahante ee hadda Laascaanood xoreysatay sidaasoo kale maalmo ka hor intayna dagaalka qaadin ay Jigjiga ugu arrinsanayeen masiirka ummadooda, oo Jigjigadu meel xorriyadda laga raadiyo ay noqotay, meel waxaan u malayn Soomaali weyn ku celin doonta Somaliland inay noqon doonto. Intaas baa marka iyaduna dhankaa ka jirta oo dabayl kale ah.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan inta badan dadku ay yaqaanaan oo nin mediaha iyo social media aada ugu jira uu yahay, maadaama xildhibaan ka tirsan uu yahay xildhibaanada Somaliland oo dee dadna uu matalo deegaan ahaan Somaliland iminka ka tirsan, sababtu halkan u yimaaday ma ka qaybgalka unbaa beeshooda xaggan ku tashanaysa unbuu yimid, mise amni xumaa isaga laftiisa uga yimid? Waxaan ogsoonahay in ay marar hore saad sheegtaba ganaxyo lagu sameeyey. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran qaybtiisii labaad oo aanu ku qaada dhigayno isla xaaladaha Somaliland. Dabcan halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyaba aad mooda inuu jahwareer ka jiray, jahwareerkaas oo qayb ka yahay dagaalka Laascaanood ka socda iyo maandhaafka siyaasadeed ee isu bedelay dagaal, iyo sidoo kale gudaha magaalada iyo baarlamaanka oo isaga laftiisa khilaaf waareeyey. Sidoo kale beelaha dega Somaliland ayaa guux uu ka dhex jira. Cabdiraxmaan ayaa qayb igala ah oo barnaamijka igala qayb qaadan. Cabdiraxmaan oo bal marka hore soo dhawow. Somaliland wax sida aynu la soconnaba dagaalo ba-an baa ka jiray iminka bishii ugu dambeey ama bil in ka badan bilba. Dagaaladaasi waxaynu ogsoonahay inuu xagga iyo SSC ay u badan yihiin xaggan, iyo haddii aynu galbeedka Somaliland soo eegno, gobolka Awdal oo ay degaan beel ka mid a beelaha Somaliland, iyaga laftooda guux baa ka jira. Guuxa ka jira muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Beeshaas niyahow horta waa beel dulman. Hal waabay xil qabteenoo Waagiina markii Isaaq, beelaha Isaaq ay isku qabteen anaa madaxweyne noqon, anaa madaxweyne noqon, yaa waxaa la yidhi intaynu ka midoobayno aynu siyaasadda kala qabsanayno nin aan innaga ahayn u dhiiba.
Waan gartay. Waan gartay.
Waagii baa loo dhiibay ninkii la odhan jiray Riyaale, Daahir Riyaale Kahin.
Waan gartay.
Intii ka dambeysay wax saami siyaasadeed oo muuqda mayna lahayn.
Waan gartay.
Fanaaniintooda iyo siyaasiyiintooda iyo activistiyaashooda iyo aqoon-yahankoodu dad uun lagu bahdilo Somaliland oo la eriyado oo la yar takooro oo Somaliland dabada kaga yaala yay ahaayeen. Intuu isbedelkani dhacay marka dhowr jeer baa waxaa calanka buluuga ah la geeyey meesha la yidhaahdo Borame oo ah magaalo madaxda ugu roon ee beeshaas ay degan tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Borame markii la geeyey, Muuse wuu xidhxidhay, cadaadis adag buu ku sameeyey, wuu la dagaalamay. Intaa kadib waxaa jiray qiiq uu Muuse inuu kiciyo damco beelaha Irir Samaale wax la dhaho, Irir oo show Jabuuti Ciisaha degaa iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo tan iyo Jaarsada, mise Jaarsadu meeshii ka korreysay bay ahayd baan u malay, meel baa adu la isugu imaanay.
Adigu wax spice.
Waxbaa jiray. Wixii nimankii way diideen.
Waan gartay.
Wayna galaan show, wayna diideen.
Waan gartay.
Dhallinyaradoodii wax Irir Samaala la dhaho oonu qayb ka nahay oo aanu kugu taageeray oo shirkooda aanu u waxaysmi, way diideen.
Waan gartay.
Xafladii weyneyd ee Hargeysa iyo Berberi iyo Burciya laga dhigayay ee ciidankaa lagu taageeri lalahaa ee qaranka laga daarayay een ujeeda badan tahayd waxa loo xidhan xusuusta aan la garanayn, Tiina Boorame in laga dhigo Way diideen.
Way diideen.
Intaas iyadoo lagu kala joogay yaa meeshan la yidhaahdo Jigjiga bahal calan oo buluug ah oo bil iyo wax leh, bil iyo xidig leh oo qurux badan yaa lagala booday dhalinyaradii ree Awdal.
Gartay.
Qudhiya Boorame la tageen. Xadhig baahsan iyo la dagaalan iyo ururin iyo qababax baa lagu bilaabay. Jaamacadda laga dhex urursaday, maxaan ku dhahayay, Dhalinyaradii.
Dhalinyaradii. Waa gartay.
Halkaa markii haddana la kala marayay, aqoon-yahankii iyo odayaashii iyo siyaasiyiintii reer Awdal way is urursadeen. Waxaa igu maqaalaa inay Jigjiga hadda ku sugan yihiin, shirna uga socdo. Waxaa dhanka kale garab socotay xildhibaanka la yidhaahdo Maxamed Abiib oo nin reer Awdal ah, beeshaana ka soo jeeda. Wuxuu noqday yacnii bahalta kooran oo toosh lagu hayo oo 24-ka sax ganaaxo joog ah. Waa la ganaaxay, shirka laga saaray, codkaa loo diiday. Isna waa alaan u malayn xiniyo shidayaano nin dhib yar maaha, way loodin waayeen. Isaga laftiisu waa ka soo baxsaday meesha, waa ka soo tegey. Ma fasax buu usoo tegey, ma baxsi buu usoo tegey, ma macal ciyaalkiisi isagoo watuu Jigjiga isna ku sugan yahay. Intaa waxaa dheer, wararba waxay sheegayaan shirkan u socda beesha iyo waxgaradkeeda ee Jigjiga u socda ayahooda kaga tashanayaan yuu qayb ka yahay. Waxaa xusid mudan in beeshan Dhulbahante ee hadda Laascaanood xoreysatay sidaasoo kale maalmo ka hor intayna dagaalka qaadin ay Jigjiga ugu arrinsanayeen masiirka ummadooda, oo Jigjigadu meel xorriyadda laga raadiyo ayay noqotay.
Waan gartay. May noqotay.
Meel waxaan u malayn Soomaali weyn ku celin doonta Somaliland inay noqon doonto. Intaas baa marka iyaduna dhankaa ka jirta oo dabayl kale ah.
Waayahay, xildhibaan Maxamed Abiib oo dabcan inta badan dadku ay yaqaanaan oo nin mediaha iyo social media aada ugu jira uu yahay, maadaama xildhibaan ka tirsan uu yahay xildhibaanada Somaliland oo dee dadna uu matalo deegaan ahaan Somaliland iminka ka tirsan, sababtu halkan u yimaaday ma ka qaybgalka unbaa beeshooda xaggan ku tashanaysa unbuu yimid, mise amni xumaa isaga laftiisa uga yimid? Waxaan ogsoonahay in ay marar hore saad sheegtaba ganaxyo lagu sameeyey oo ay isaga laftiisa cadaadis iska jiray. Marka xaaladiisa isagu maxay?
Yow, meeshii Hargeysa ahayd waxay noqotay yar dadqalato. Cabdisaaq waa ka tegey, Ciraa ka tegey, Xirsi baa ka tegey, qoladii Wadani oo dhan baa ka tagtay oo shir uga socdaa meesha la yidhaahdo Addis Ababa oo shirar ka dhana Muuse Biixi. Xildhibaanadu inay kasoo tagaan ay amnigooda iyaguna ku haleyn kari waayaan waxba kuma ah. Marka labadaba way dhici kartaa in ay nin dee amnigiisii u baqay oo soo tegay uu noqdo iyo nin masiirka ummadda uu ka soo jeedo ka arrinsanaysa uu ka arrinsanayo, iyaduna way dhici kartaa. Marka labaduna laba arrimood oo farax gelinaya xukuumadda uu ka midka yahay ma ay aha.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Xog Waran qaybtiisii labaad oo aanu kaga hadlayno isla xaaladaha Somaliland. Intaan barnaamijkeena barnaamijka xiga ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.